Waxaana wanaagsan halkan waa Hargeysa Online, aad aalaab aad ka daawataan hargeysaonline.net. Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijyadeeni goosgooska ahaa ee siyaasadda Somaliland, kolba meesha ay marayso. Caawa waxaan fursad u yeelanay inaan waraysi ka qaadno khadka telefoonka guddoomiyihii hore ee ururkii SNM u qaabilsanaan jiray waddanka Canada iyo Maraykanka, Maxamed Xuseen Ciise. Guddoomiye, ma maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlayaa kama.
Waan gartay. Kolley waxaad ahayd guddoomiyihii North America ee ururkii SNM. Bal ururka bal sharaxaad kooban naga sii, sida generationkan 91-kii kadib dhashay siday u fahmaan waxaan ka hadli doona caawa. Maqlaysa?
Bismillah, si fiican ba. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ururku wuxuu bilaabmay 1981-kii ayaa lagu dhawaaqay oo London lagaga dhawaaqay, kadib markii dibad iyo gudaba dalka Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddiisaba dad aqoon-yahanay isku yimaadeen oo ay arrinta ka tashadeen. Waxaana ugu wacnaa oo sababtu ahayd xasuuqii iyo magaranaysaa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee rejiimkii Maxamed Siyaad Barre uu ku hayay dadka ka soo jeeda reerka laydhaa Sheekh Isxaaq ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ama hadda loo yaqaano Somaliland. Dhibaatooyinkii badnaa ee ka timid arrintuna way soo jiitamayso, may ahayn uun markii Siyaad Barre iyo rejiimkiisii, laakiinse wuxuu ahaa arrin socotay oo ilaa 1960-gii markii la isku darsaday iyo 1961-kii iqlaabkii uu hogaaminayay Xasan Kayd ee fashilmay. Arrin soo jiidanaysa bay ahayd oo muddo uu soo socotay, laakiinse Siyaad Barre wuu yani arrintii buu si xawliya uu sii dardargeliyey si uu maaragtay uu dadka u xasuuqo. Waxaana ka horreeyey oo uu xasuuqa ku bilaabay 1978-kii gobolka imika hadda Puntland loo yaqaano ama beriga Majeerteenia loo yaqaanay. Kadibna wuxuu ka bilaabay xagga waqooyiga iyo goboladii waqooyiga ee hadda Somaliland ah. Marka aqoon-yahanadu sidaasuu ku bilaabmay ururkii SNM, 1981-kiina lagaga dhawaaqay London.
Waan gartay, laakiin isla halkaa haddaan aan ku yaro noqono, sidan taariikhda ku hayno, fikirku waktigu yimi waa 78-kii, soo maaha? Haddaan mise waan khaldanay?
Maya, wuxuu bilaabmay dee xasuuqa uu dadkii Soomaalida ku hayay rejiimkii Siyaad Barre wuxuu si fiican u bilaabmay 1978, markaasoo ahayd markii dagaalkii laga soo noqday 77-kii ayuu arrintaa ku bilaabmay. Waxaanu ku bilaabmay dadka degan Mudug, Majeerteenia imika Puntland loo yaqaano. Kadibna wuxuu soo gudbay oo uu arkay in ay rejiimkiisa ay ku yihiin khatar ay ku yihiin siduu isagu u arkayey ama laga dhaadhiciyey markaa dadka Isaaq. Waayo dadka Isaaq waa dad mutacalimiina, adduunyadoo dhan jooga, aada u fara badan. Markaa wuxuu u arkay in ay yihiin, inay tirad ku yihiin rejiimkiisa, saasuu u bilaabay markaa.
Waan gartay. Okay, ka guddoomiye ahaan horta kolley adigu waxaad joogtaa waqooyiga America. Kolley markaa adigu shaqadii markaa aad u haysay, maxaa la odhan karaa ka guddoomiye ahaan areadan ma?
Waxaan u haynay shaqada guddoomiyuhu wuxuu ahaa sida guddoomiyaal kale oo dee wadamo badan oo caalamka ka tirsan ba ay jireen, laakiinse Maraykanku kolley uu kasii xoog badnaa, oo Maraykanku wuxuu ahaa meeshii ugu xooga badnayd ee dadka qurba joogga ay halganka dheer ka galeen. Waxaana howlaha ugu badan aanu qaban jirnay ay ahayd kow in aanu mudaharaad ka hor dhigno safaaraddii dowladdii Soomaaliya markaa ku lahayd Washington DC ee ku ooli jiray guriga Watergate. Markaa jimco walba waanu hortegi jirnay oo mudaharaad baanu ka dhigi jirnay. Markii dambena mudaharaadku si xawli buu sii noqday oo waanu maalin marmar baan wiik oo dhanba maalin walba meesha hor istaagi jirnay.
Waqtigeed markaa?
Shaqada labaadeen waxayna waxay ahayd Inaan u lobby garayno Congresska Maraykanka, oo niman odayaala oo aada u wanaagsan berigaa ay Congresska joogeen, oo subcommitteegii foreign affairska uu haysan jiray nin aada u wanaagsan oo Michigan ka soo jeeday markaa, oo Weber la odhan jiray, iyo nin New Jersey isna congressman ka ahaa oo aada u fiicnaa oo Sam Gates la odhan jiray. Labadaa nin markaa waxay ahaayeen labadii nin ee iskaga dambeeyey Foreign Affairs Committeega US Congress. Laba nin oo aada loo caawiyey oo aada loola dadaalay oo arkay caseka iyagii halka ay arrintu marayso iyo xasuuqa meesha ka taagan ayaa, magaranaysaa, labada ninba aada loola gartay arrinta. Marka sidaasay arrintuna ku bilaabatay. Shaqadaan waanu haynay. Shaqada saddexaad aynu haynayna waxay ahayd in institutionska kale, think tankska loo yaqaano, ee Heritage ka mid yahay, Cato Institute ka mid yahay, Institute of Peace ka mid yahay, oo dhammaantoodba Washington DC ku yaala, inaanu uga ololeyno iyagana. Waxaananu xusub midan oon ku guulaysanay Congressku inuu ka joojo mucaawiladii uu siin jiray dowladdii Siyaad Barre, oo magarasa ahayd arrin aada u ballaaran oo ilaa mar keliya aanu ka joojinay $350 milyan oo la siin lahaa rejiimkii Siyaad Barre.
Waan gartay, waan gartay. Okay, kadib 91-kii, 18 May, waa tii Burco lagaga dhawaaqay. Kadib qorshuhu muxuu ahaa malanaysa markaa markii lagu dhawaaqayay Somaliland? Siduu ahaa qorshuhu siyaasiyiintu markaa?
Horta qorshuhu wuxuu ahaa qorsho dee Somaliland SNM waxaa la odhan jiray, Somaliland National Movement. Marka marnaba intii hore inaan dee rejiimka lala dagaalamo oo dee xasuuquu dadka ku hayay gudahana lagaga dagaalamo, dibaddana wixii magaranaysaa la kari karo caawimooyinkii la siin jiray iyo safaaradihii laga hor istaago, lagu mudaharada, adduunyadana la xusuuso xasuuqa ka socday ayuu ahaa. Marnaba lama iclaamin oo siyaasiyiintu iskumay raacsaneen markaa gooni istaagga Somaliland. Markaa u horeysay way dadka dee niyaddoodu way ku jirtay oo dad badan way ku tibaaxayeen, laakiinse wax dee urku ku dhawaaqay oo official policy ahaa may jirin, waayo markaa iskaashi baa jiray jabhadaha ka dhexeeyey oo wada shaqaynahayd, oo annagu waxay wada shaqayn jirnay halkan oo ugu xooga badnaa jabhaddii USC ee koonfur ka bilaabatay, oo Allah u naxariistay guddoomiyaha inuu ahaa nin Biyoodo la odhan jiray oo markii dambe Xamar lagu dilay. Xamar geesiyadoodii oo dhan waa iska dhamaysay. Markaa waxaa iyo SPM, jabhaddii SPM iyaduna in Cumar Jees madaxda ka ahaa, iyo jabhaddii kale koonfur ka dagaalamaysay ee la odhan jiray Somali Southern National Movement. Markaa dee jabhadahaas oo dhan baanu wada soconay, iyo SSDF oo iyada markii horeba aanu halganka aanu wada bilaabno, inkastoo markii dambe SSDF saraakiishoodii iyo madaxdoodii badidoodu ay isku dhiibeen oo dib ugu noqdeen rejiimkii Siyaad Barre. Markaa marnaba laguma dhawaaqin, laakiinse dadka niyaddooda way ku jirtay. Markii dambe Burco waddanka la xoreeyey ee Burco la isku yimidna, waxaa caddaatay in aan meeshaas Soomaaliya ahayn. Markii taariikhda dib loo raacay ilaa 60-gii, ilaa 61-kii inqilaabkii, ilaa wixii ka dambeeyey, ilaa xasuuqii ka dhacay Somaliland, in aan meeshaas ayna dan inoo ahayn inaynu dib ugu noqono ee ay innaga danteena tahay, maadaama halgan dheer aynu soo galno intaa leeg, dad badanna inaga dhinteen, dad badanna qaxooti ku noqdeen, in Somaliland beelaha inala degan na aynu si xilligii Siyaad Barre ama ha soo raacaan ama cadow hayno ahaadaan, laakiin aynu inagu ka raacno nabadeynta oo waddanka gudihiisana nabad laga sameeyo, isla markaana aynu ku dhawaaqno inaynu gooni isku taagno.
Waan gartay. Markaa kadib kolley waxaan dee filayaa waxaa laga qaaday cod baa laga qaaday, soo maaha, shacabkii meesha ku dhaqnaa in waddanku uu go'o?
Way muuqatay, waayo Dee dhibaatooyinkii lasoo maray iyo taariikhdii lasoo maray baaba option kaloo markaa dee furnaamauba jirinba in markaa koonfurta Soomaaliyana dagaalo badan iyo jabhado iyo warloodho iyo waxbaa markiiba ka bilaabmay. Marka markiiba waa loo arkay inay danteenu aynu ku jirin inaynu koonfur la midoono ee aynu midoobo. Horta muu dhicin qawaaninta adduunka marka loo eego, laakiinse aynu wixeenii dib ula soo noqono oo aynu markaa ku dhawaaqno inaynu Somaliland ay goonideeda ay isku taagto.
Waan gartay. Okay, 91-kii ilaa hadda dee waxaa laga joogaa muddo dheer, aada u dheer oo 30 sano ah. Maxay ahayd hoolay, weli ilaa haddana saan ognahay lama ictiraafin Somaliland. Ma ciladu ma waxay ka taagan tahay dowladihii meesha soo maray oo xaggaa ku dadaali waaya xagga ictiraafka, mise cilad kalaa jirta? Maxaad malanaysaa halkaa?
Horta marka ugu horeysa, kelmadan aynu mar walba ku degdegna ee ictiraafkii, ictiraaf dee hadduu cid wax u tarayo, Soomaaliya wax u tari lahaa. Oo adiga arkay maanta iyagoo ictiraaf haysta, haddana dhibaatooyinka iyo nabadgelyo xumida iyo qaraxa maalin walba taagan iyo dee waxaa ka taagan. Marka horta ictiraaf wax weyn oo laydhaa waxaasuu u tarayaa waddan, Taiwan waa adiga arkay siday u taagan tahay. Marka wax walba horta waxaa ka muhiimsan inaad gudahaaga nabadgelyo ku noolaato, aad tacliintaada iyo caafimaadkaaga iyo wax walba dhisto ood bulshada. Markaa Somaliland horta aad bay ay u dadaashay. Waxaanad moodaa ictiraafku waxyaaba xidhiidhna waynu la leenahay, oo ilaa markii lagu dhawaaqo Somaliland adduunyadu waxaynu la dhaqmeen si de facto country oo xidhiidh aan la leenahay, oo waftiyadu imanayeen oo cid walba imanaysa, oo ma garanaysaa wax badan oo xooga oo la sheegaa may jirin. Laakiinse caalamkiibaa dee kelmaddan ictiraaf iyo in UN member laga noqdo un weeyaan, oo dee xidhiidh mucaawinooyin badan baa nagaga xidhan oo xaggii dhaqaalaha ah. Marka waa loo baahnaa, laakiin waxaad moodaa dee laba siyood baa loo doonaya ictiraafka. Mid wuxuu ahaa in Soomaaliya dowlad ka dhisa Soomaaliya oo mandate haysata. Iminka waxa weeyaan dowladaha koonfurka Xamar ka taagan intii iskaga dambeysay midna mandate ma haysato, oo mandate aynu kula shirno Somaliland iyo Soomaaliya isku soo hor fadhiisto oo aynu ku kala tagno ma laha. Oo ninka Xamar isaguba Villa Soomaaliya 38,000 oo askar ku xukumaya, goboladiina aan shaqo ku hayn, oo intaasoo maamul goboleedoo kale ay jiraan oo aanu tegiba karinba. Anigu raayiya ka Maxamed ahaan waxaan qabaa in horfariisigoodu uu yahay wax xaaraan, oo aynu laakiinse inagu u doonano adduunyada waxa ka taagan meeshaana aynu u iftiimino, innaguna aynu waxayna dardargelin xoog la samayno. Oo waxaad moodaa Somaliland in madaxweynaha aad u fahamsanaa, aad u arrinta ictiraafka dhibaatooyin badan ba kusoo hagaagto, dee dagaal sokeeye waxbaa ku bilaabmay. Laakiinse wuxuu ahaa madaxweyne Cigaal ayuu ahaa. Madaxweyneyaashii ka dambeeyey ilaa madaxweyne Muuse haatan jooga way dadaalayaan, laakiinse waxaad moodaa in haddana gaabis uu jiro xagga wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelihii la mar lahaa, oo raggii aqoonta u lahaa oo buuxa oo Somaliland oo aqoonta u lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo meelaha loo maro diblomaasiyaddu inaanay meesha ka muuqan baad moodaa. Kolba nin aan gidaarkaa gaadhayn loo magacaabayo xil, taasuna waa arrin ilaa imka dib inoo haysa.
Waan gartay. Hadda tusaale ahaan haddaan tusaale yar soo qaadano waddanka Suudaan, waa tii laisku haystay meesha la yidhahdo gobolka yidhahdo Darfur. Waa muddo waxaan filayaa inay tahay 20 sano kadib waa kii fasaxay markay wada shireen labada Cumar Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, iyo maxay ahayd tulay ninkii halkaa u dhaqdhaqaaqayay. Markay shireen waa kii fasaxay isagu inay dib inay goostaan. Waa tii iyadana la ictiraafay Somaliland. De waa laakiin waa 30 sano. 30 sano waxay ahayd inay dee kolay dowladihii meesha jiray haba iska itaal darnaadaane, waxay ahayd inay dee bal ogolaashi noocaas hadday ka qaataan say cankee muuqataa ilan waxa la
Waa dhab horta Darfur maaha, laakiin waxay ahayd waa South Sudan.
Ha, South Sudan, ha.
Ha, South Sudanna waxaa dee jiray oo markaa dowlad ahaa jabhaddii South Sudan ee xoreysay qaybtaa South Sudan. Dhinacan kalena waxaa jiray dowlad dee Sudan ah.
Dowladda Sudan, ha.
Oo magaranaysaa dhisan oo mandate leh oo wixii dee ka yimaada madaxdeeda iyo xukuumaddii markaa joogtay go'aan hirgeli karaya uu noqdo. Laakiinse innaga dhibaato xoog leh horta xagga ictiraafku markay noqotay inaga soo waajahday, oo ah ta ugu horeysa rejiimkii aanu la hadli lahayn ee Soomaaliya ayaa mar walba noqday mid itaal daran oo dee Xamarba 4 kilomitro Xamarba aan dhaafi karin. Marka ama aynu la shirno ama Turki ha lagula shiro ama meel kale ha lagula shiro, laakiinse mandate dee ma haystaan ay u hadli karaan. Maanta Farmaajo uma hadli karo, dee Kismaayo uma hadli karo, uma hadli karo Puntland, uma hadli karo. Marka ilaa inta aan waxaan qabaa ilaa inta Soomaalidaasu dee dowlad hagaagsan oo xoog leh oo mandate ay ka imanayso, inkastoo iska adag tahay, ayna horfariisigoodu iyo laxaajoodkoodu uu yahay uu wakti badan oo inaga lumaya, laakiinse inagu ay tahay inaynu dardargelino oo weliba ictiraafku wuxuu inagaga xidhaya dalalka jaarka aynu nahay ee Afrikaanka ah, ee magaranaysa inaynu Africa sidii uu madaxweynaha West Africa waa madaxweynayaasha ka mid uu beri dhaweyd yidhi, hadday West Africa Somaliland ahaan lahayd beri hore la ictiraafi lahaa, oo madaxweynaha Gabon buu ahaa. Marka waa runtiisa, waxaad moodaa East Africa wadamada aynu jaarka la nahay, gaar ahaan Jabuuti iyo Ethiopia, dana gaara oo ay leeyihiin daraaddeed in iyagu ay yihiin kuwa mar walba inu hortaagan Somaliland xidhiir fiican loo yeelano, laakiinse carqaladeyn haddana xagga siyaasadda iyo ictiraafka ay jirta oo labadooduba ay ka midaysan yihiin. Marka inaynu iyaga qudhidoodana aynu xoog saarno, laakiinse wadamada kale Afrikaanka ah iyo chairmanka imika loo doortay South Africa, madaxweynaha South Africa ee AU-da madaxka ah, inaynu aada iskaga dhaadhicino aynu u baahanay. Rag badan oo xidhiir inagu jira, raggaana aynu maaragtay isticmaalno.
Waan gartay, Maxamed Xuseen Ciise. Koley waxaad tahay nin mujaahida, ururkii ama Somaliland bilaababa ka mid ahaa. Koley waxaad ku nooshahay waddankan Maraykanka oo waddan iska fursadiisu ay badan yihiin ama laga keeni karo ictiraafkiiba. Maxaa markaa ka community ahaan dadkiinan aqoon-yahanada wadamadan qurbaha ku nool maxaad u qaban kartaan Somaliland hadda haddii la yidhahdo ictiraaf oo kale?
Wallahi way badan yihiin, waa la dadaalayaa. Somaliland waxay halkan ku leedahay, waxay ku leedahay xafiis bay ku leedahay, wakiil bay ku leedahay, Bashiir Goth, oo aqoonyahan Bashiir Goth aad buu imika u dadaalaa. Waa nin meel walba taga, shirarka Congresska subcommitteeyadu qabanayaan kama maqnaado, kama maqnaado think tankska kama maqnaado. Waa nin aada u firfircoon oo waxaad moodaa inuu nimankii ka horreeyey, gaar ahaan ninkii ka horreeyey oo 7 sanood meesha joogay, inuu aada u dhaamo, aadna uga firfircoon yahay ayaad moodaa. Marka iminka rajo fiican bay leedahay, laakiinse kolley in dowladdu wax weeyaan inay xafiiskan Washington ka furan ee Somaliland inay xoojiso oo ay shaqaalaha ay badiso, miisaaniyad si loo magaranaysaa waddanka waa taqaanaa dee Maraykan baad ku nooshahay, waxaa la galagalaystaa oo meel walba kuu furi karaa waa lobbying iyo magaranaysaa xafiisyada u qaabilsan inay dadka u lobby gareeyaan, kuwaasoo iyaguna kharash u baahan. Marka Somaliland waxay u baahantay inay xafiiskaa dhisto, miisaaniyadda badiso, shaqaalaha badiso, si loola xiriiro oo magaranaysaa lacag loo siiyo kuwa lobbyingka oo iyo nimanka u dhuun daboolay uga fara dhuudhuuban cid walba. Marka wallahi wuu dadaalayaa ninka Bashiir Goth la aad buu dadaalaya.
Marka xafiiskaas ma xafiiska la yidhahdo miyaa Somaliland Mission soo mid kale?
May, waa xafiiska dee wakiilka Somaliland ee u fadhiya, waa safaaradoo kale. Wuu ka furan yahay halkan Washington, wuu ka furan yahay. In badan baanu furnaa, for the last 5 years uu furnaa, laakiinse iminku buu adigu Aad moodaa in dhaqdhaqaaq xoogla uu yahay oo mar walba dee fiisayaasha dadka Somaliland tegaya ee NGO-yada u shaqeeya isagaa fiisayaasha sii siiya. Iyagaa dee waddanka State Departmentka mar walba way tagaan oo way la xidhiidhaan arrimaha Soomaaliya, Somaliland ku saabsan. Marka waa xafiis horta aada u shaqaynaya, laakiin de wuxuu u baahan yahay haddaanad xoogga saarin oo dowladdu ayna inta in ka badan ayna xoogga sii saarin, halkaa dhaafi maayo. Marka dowladda Somaliland waxay u baahan tahay in xafiiskan Washington ku yaalla ay xoog saarto, xafiiska Addis Ababa ku yaalla, xafiiska Nairobi ku yaalla oo ninka Baasha la yidhaha, Ambassador Baasha, uu nin aada u shaqeeya yahay, ee meelaha ugu muhiimsan maaragta in ay xoogga saarto u baahantay.
Waan gartay. Intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamij aan kaga hadlaynay taariikhdii oo kooban SNM ilaa hadda Somaliland iyo ictiraafkii. Waxaa khadka marti noogu ahaa Maxamed Xuseen Ciise oo ahaan jiray guddoomiyihii North America ee ururkii SNM. Guddoomiye, aad baan kuu salaamaya, aadna waad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya.